Dee xukuumaddan juuqba lagama hayo, dadkiina wuu ku hoos baktiyaya. Kuwa sare iyo kuwa hoosena waa isku xidhnaayeen awal hore. Kuwa sare marka waxa loo soo dhiibo, dee kuwa hoose kula noqon jireen, amba mid shaxaada ha noqoto amba mid wax ka iibsada ha noqoto, dhaqaalaha wadanka oo magaranaysa dee mashaariic baa lasoo deyn jiray. Dee tan iyo digada iyo dambaskaa la isla tegay. Basiidaa Liibaan oo arrimahan taataabo imaka ha ku daaliloo kale halkaa inala saaray. Wuxuu kuli ilaa Rabadaan 25-keedii lowd maa dabada uma furan gaariga, lowd baa sugaya. Basiida caaqil ha.
Wallaahi maanta u dambeysay baa lai sharaxayo dalka wax allaalo wax lagu soo qaado waa la waay. Yacni lacagtii dalka dhex wareegeysay gam Nairobi lagu shubay, waana takaliftay dee Nabiilow xaaladan adag oo wax guriga lagu dhisanaya, wax la dhoofi dibadda looga saaraya dalka. Marka dhulkii wuu fadhiyaa la kala iibsan jiray. Ninbaa maanta igu yiri, "Niyow saanima dhulkaagii faraha badnaa iibsatid?" Suu yidhi, "Orod." Shalay waxaa laygu lahaa bui Muuse markuu joogay 30,000 siiso yaroo dhuluu lahaa. Markaa ilmaha ka tahriibay saan dee dhulkaa u iibi haddaad markii hore qaban weyday. Markaasuu yidhi, maalintaa hore 30,000 baa laygu yidhi, caawana haddaad 20 ii soo hesho bidhi soo qaad ood cidun ka soo iibin karto. Hadda u fiirso, haddaad 15 ii hesho buu yidhi, anaaba diyaara. Yacni dalkii waa dam dam, ma maqasha? Labada indhood bay isku haystaa dalkii. Waxaa dhacay yacni wasaarad taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland aan la arag. Waktigii dagaalkii sokeeye ayaa magaalada Hargeysa aada loogu gaajoodo la busaarasada. Waxaan filayaa teedii labaad waa tan aynu maanta ku jirno. Taana waxaa dee kalifay lacagta faalsada ee ay dowladdu soo daabacayso, doolarkan Nairobi lagu shubayo ee gudaha dalka laga saarayo ee dalka dhex wareegi jiray. Marka runtii taasi siyaasad ma gashay, waa noloshii aadamaha, way adagtahay, aad baan uga naxsanay, especially dadka danyartaa. De meesha aad leedahay Nabiilow bacadla kiraanu ka bixinayn oo looga bixinaya, de maxaad u malayn markaa khudradleydii iyo danyartii iyo reerihii 100-ka doolar ee biila loo soo diray?
Waxaan kaa kale adaa wadane taali bahalkii baan ku xusuusinaya Nabiile. Wallaahi waxaan garanayaa inaan asxaabno Hargeysa meherad ku haystay ee gurigiisana $200 buu ku geliyey kirada, meheradana wuxuu ku geliyey $250. Markuu intaa dhowr bilood bixiyey, biilkiina laga sugayey, kiradii meheradda intuu bixin kari waayey ayuu alaabtii intii u hadhayna urursaday, gurigiisina kuu soo u shaxaa tegey kiradii bal gurigu inuu iska bixiyo iyo bariiskii. Eeg markii ciidamada soo geli weyday ee waxba uu biilkiina waayey, kira $500 baa laga sugayaa iyo biil u dheer $800, mana soo gelayso sideedii boqol.
Eeg Liibaanow, halkaana aan kaa update garina, dadkeennii laba arrin baa isku galay. Maca dowladda hore ha haatata eeg oo xitaa ta horaas dee lafteedu way arrintaa waxba kamay qaban iyada lafteedu. Eeg, dad bad labaynuna, Ilaahay baddaasuyna dhigay, baddaasi waa waddo. Innagu wixii waddadaas soo maraynu wax qaadnaa, dadka bilaa wadada badda ah baynu wax ka iibinaa. Ninkii badda haddaba adigiibuu haddaba ninka joogay Hawaash baa baddaadii toos ugala soo degay wixii oo toos kuu dhaafiyey. Eeg, muxuu inanka Hargeysiya kawajaaliya ka Burco jooga abti uu ku noolaadaa?
Eeg, ha ku daalin taana kula og, waa runta. Inanka Wajaale joogaa hadduu Etoobiyan wax ka iibin jiray, Etoobiyaanka toos bay uga dalbadaan China iyo Dubai.
Meheradaha Hargeysana kuwa Wajaalo baa kuwa Hargeysana lahaa.
Dhegeyso, taa inagaa samaynay, laakiin shacbigeena qayb ka mid ah fataalnimadan samaysay oo isku xidhay ninkii wax ka iibin jireen iyo China.
Afar qof oo fara ku tirisa ayaa dul mariyey. Ha yes, afar qof oo ku fara ku tirisoo abbaanaba ayaa sameeyey, oo imakadan qaar la sii sameeyey, dhowaan baaba la sii sameeyey oo Liibaan dee kan ilaacadda Maxamedo waa ka wada arkayseen badee, oo ilaacadda waaba ka daawanayseen iyadoo reer qaar reer Wajaale qaylinaya, qaar reer Hargeysii. Halkan waxaa isku qabsaday alaab Oromadu laha laga iibin jiray oo niman badan oo Garxajisi keeni jireen baa. Waxaa jirta dowladdii Muuse ayay niman kala keeneen oo isla Garxajiskii dhaaragti uga soo dhigeen, iyagoo dilaalun ka qaadanaya. Ragna meheradooday dhigayeen, waa laga siibsan jiray iyo alaabtan iyagaa dalban jiray. Muuse waa kii Saylac saa ugu xidhayba ee yidhi, "No, alaabta Oromo adeer ninkanaa keeni kara." Ee labadii qolo u gar qaadayba, wallaahi dhaaragti isagay ahaydba. Dee annagu nimanka alaabtan soo guraanu nahay ee la yidhi ma dhici karto inaan u waarida alaab in aan hooyadii ninka bacadlaha iyo meheraduu furantii ayaa waxan ayaa arrintan go'aamiyaa la yidhi. Halkaasaa lagu kala qabtay.
Waa tii ololo aynu gallo, doorashadii waa tii la helay, bartii bay ka bilaabeen oo ilaahaygoogii halka saamaynta inagu sii haysaa maanta waxa weeyaan kiishka Ogaadeen iyo geliyana inagaa iibin jiray oo dee suuqa Shareeqlaa lagu iibin jiray adeer iyo ka Burco. Eeg, wallaahi been idinma sheegaya dee, anoo yar baan dee waxaanba sidaa usoo dhex taagnaa. Ka Itoobiya gelayana Wajaalaa lagu iibin jiray. Okay, baddaadii haddaba Ilaahay baddaasuu ku dhigay maalintii aad dowladii Soomaalida islaayeen. Ilaahay ninba meel buu badda ka dhigo, waddadaasaa loo soo marayo. Dee Soomaaliya waxaanay ku kala hagaagtay, isu qabsan weyday, isu leyn weyday. Markay kala tagtay nin walba bad buu dabadaa u saaray. Itoobiyana Ilaahay baa dowlad siiyey isku ururisa 130-ka milyan oo qobta uga dhigay bilaa beriga.
Waxaan ku Daalina waxaas waa iska riwaayade inaad maanta iyo dadka qaar markaan waraysanay baan ku dhihi qaar gawaadhi waaweyn wato, adigoo keliya maaha, Berbere taagan oo 3dii bilood ee u dambeeyay aan dabada u furin oo hooyooyinkoodu dee suuqa dee meherada ku haysto, dee hooya iga bixi raashinka hadda toban wuxuu wataa dee isjiid oo China gaari
Aniga dee anigaygan iga soo qaad aniga Nabiilow, anigu soo
Wala maamo, gaarigii raashinkii reerka u qaad, dee ma garanaysaa, masaariiftana u ilaali, dee anuu kun ma haye walaada saanta halkan ka keena adigii tobanta adigii dee watay isjiidka.
Dee anigaygani Anigaygani 10 taayir
lacag hayni. suuqii jooga waan furo, dib baan u xidhay. Markaasaa qalbiga ku xanuunaya mid meherad haysto dee kiradii loo ururinayo 6 bilood ugu leeyo meheradna haysta. Waxaan ku hadda isaga loo shaqaynayay. Marka wadanku adeer dambaska iyo degaduuta maxaa xala haddaba?
Eg abti, gaari laftiisii, gaariga laftiisii waxaa dul maray, anaa kuu sheegaya, gaari Itoobiya guntigeeda laga soo nin laga leeyahay oo ka baroosan oo 10 taayir leba oo 12 taayir leh oo xagga dambe iyo xagga hore kurrimo odhan sidii kuwii Xasan Ogaaloo kale ah ayaa halkaana gobollada dhexe ka gelinaya.
Maxaa loo baahan yahay
Wallaahi been kuuma sheegayo, halkaana ka gelinaya Hawaash iyo Addis Ababa, ma garatay, agteeda geynaya, ma garatay. Nin kalaa baddiisii ku shaqaysanaya. Midi waa taasa inaynu taana ka inaynu arrimahaana inaynu sidii wax looga qaban lahaa inaynu ka hadalno. Anigu 10 taayir laan wataa, habaryartii iyo hooyadii iyo xaafadaydaba dee anaa wax siin jiray. Eeg, waa ka soo qaad boqolaalka ila midina waa saasoo kale. Markay kuwaasi wax waayaan, hooyada ariga inta yare uga hadhay haw degan ee inta yare uga hadhay ee abaartii kasoo doogaysa, alin arig yar bay iibsan jirtay marka barwaaqadu jirtay, ee abaartiiba ka marisay in yar uga soo hadhay, inankeedii bacadla Hargeysa waxba ka weyday, keedii gaadhiga wadayna waxba ka weyday, inankeedii meel ka shaqaynaya amba meel kale ka shaqaynayana waxba ka weyday, day u noolaanaysaa? Taasaynu dee innagaa iska soo qaadayna dadkii innagiinan dee noqotay baynu ka hadlaynaa. Siday yihiin inta aamusan in ilaaca taagnayn baa ka badan. Wallaahi bilaahi dadka Somalilandna waa dad iska xishood badan, ma garat. Anigu markaa mihi iyo kuwa midi malaha waan bakteen eg malihin, waanu dee inaanu xishoonaanu xaqba u leenayba dee, waayo ninka 10 taayir
Inta inaad xishoonaysa meelay ka hadlaan iyo waxay ku hadlaan iyo cid ay u cabdaan garanaaba badan.
Ilaa in ilaacad iyo miidiya haysan, innagu dadkeenaasaynu ku hadlaynaa toobigana saaray.
Ha ku daalino, adigu waxaad sheegaysaa aan ka hooyo joogtay, wallaahi oo bilaahi kuwa filooyin Hargeysa gala ayaa waqti waxaa lu yahay oo shaar cad
Yes, Somaliland
oo kiradiina iska bixin kari waayey, wixii yaraa mushaar u qaadanaya in bariis ku gaari laayay.
Wakaa Somaliland Laba noocun bay ahayd, xoolaha nool bay lahayd oo ku
doonayso. Midaan ku weydiiyey inaad arrintu kugaadi mid baad ku raagtay, taad ku raagtay ma su'aalkaa weydiinaya.
Haye.
Wajaale imika tanaad ka hadlayso dekada qallalan maxaynu samaysanayna? Soo maaha inaad Wajaale adigu wax geyso, Itoobiya kaasi rarato?
Yes.
Haadha gaari lambar Somaliland aan lahayn intuu ka yimaado Shilaaba iyo Goday iyo Dirdhabe Berbere ma ka qaataa?
Ina Guuxa maxaan u samaystay?
Maxaad adigu markaa sugaysaa? Adigu maxaad sugaysaa?
Ina Guuxa maxaan u samaystay? Ina Balligubadle maxaan u samaystay? Eg Wajaale maxaan u samaystay?
Inta dowladnimadeena ka doonaynaa waa intaa inaynu kala xadaysnaano oo ninkan halkan wax kaga iibiyo.
Haa, tii hore inagoo ku eedaynayna ayay tanina wax hawlka intiiba kasii naaqustay in adeer oo isla tanaa wax soo noolayn doonta. Wallaahi Muuse waxaan ku haysanay baa ka mid ah, iyadoo waaye waxa u adeegaya shakhsiyaad ganacsatada waaweyne baa dadkaa wadata ilaa halkaa xadgudubka ka abbaana. Eeg hadda intii ku noolayd ee gaadhigoodu xamaalayay, inankoodu xamaalayo, habeenkii ula soo rawaxayeena no way ku daysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin badlahoo baktiyaya baad haddaba tahay, nin badlahoo tijaara halkaad ka hadlayd baad nin badlahoo baktiya. Ina Cigaal berigii kelmad buu inagu yidhi, wuxuu inagu yidhi war labada Oromo kala ilaaliya buu inagu yidhi. Ee kelmadaha dadkii taariikhda sii hayaa way nagula dardaarmeen. Waa labada Oromo, waa ninka Oromada badda xaggaa ka xigtay wax soo aan ka soo iibsano iyo Oromada xaggan ka imanaysa oo dee Oromaba maha macadee Soomaaliga xaggaa kaa xigeen badda Ilaahay siin. War labadaa kala ilaashada buu ina yidhi dee. Ma garatay? Waraa Waare iyadoo loogu geeyaan garanaa dee oo adeer ogaadeenba uu ka wakiiliyeen ree Cabdi Ciise ay ka wakiiliyiin gebigooduba.
Ha ku daalino LC-gana in Cigalow nagala dardaarmo LC Ethiopia lala samaysto.
War hadda ma garat. Wakaa raashinkii qamadidiiba xitaa in boqolkiiba 50 kaynu qaadan jiray qaadanaya.
Oo Ethiopia kontrabaan ku kala ganacsaduu.
Yaa.
Ha. War wax badan baa jiro adigu loo baahan yahay wallahi in la ilaaliyo.
Eeg, dal yar Ha marka inagu codkeenna aynu ugu hiilinaynaa caaqil, arrimahaasaynu wadaynaa, dadkeenna inuu dee u hiilinaa, hadal codkaynu ugu hiilinaa, miidiyaha haysataan baynu ugu hiilinaa.
Bal caaqilkii mee? Waa bal caaqilkii kale u dhiib. Caaqil maxaa?
Inaadeer dowladda inagu ma lihin wax dhal adduunyada dadka ugu dowla tag xaq waxay u leeyihiin u qabaynu leenahay. Ku soco caaqil, ku soco, ku socda.
Caaqilkii miyuu dhacay? Caaqilkii wuu dhacay malaha. Waay.
Kii kolba qola u yeedhaysa.
18 May bay dadku, 18 May bay dadku, 18 May iyo wax ka horeysa ummadii loo sameeyo. 18 May iyo waxbay ka sheekeynaya, qaar baa beriis ay cunaan ku dagaalamaya. Maalin dhow waxaa dhici doonta haddaanay xukuumaddu waxba ka qaban indhaha la iska ridayaa in dadku waxaan ku yidhi kaba haysta la isugu yimaado la isku qabsado. Inaade haddii dee magaranaysa sidan ay dee soo dhaami weydo inta wax haysata la isugu yimaado la isboobaa dhici doonta.
Abiga waxay imanaysaa.
Bal gabadhaana siiyaan Nabiil, gabadhaana siiya, ha ku daalino, gabadhaana siiya soo gashay.
War walaalayaal, waan idin salaamay.
Ku soco ayaanay.
Ilmada reer, waan idin salaamay. Nabiil, waan ku salaamay walaaladagana. War niyow, niyow, waxaad moodaa saameyntii qaranku lahaan jiray inay wax badan hoos uga dhaceen.
Salaamullaahi calaykum.
Aydhinmay anaa soo qorayay, waxaan ka waday waxyaabo inuu isbedel badani uu jiro, halkaasaad ka dareemaysaa. Qarankeenu wuxuu ahaa qaran hore u socdo oo dee meel hoose aynu kasii bilownay oo ma garanaysaa haba yaraate marba in lagu dari jiray, laakiin aydhin mayda aan soo qoray waxay idin cadaynaysaa xataa waxyaabihii asaasiga ahaayee ma garanaysaa bulshadu samayn jirta xataa inay hoos u dhaceen, iska daa wax dowladi samaysee. Imanka malaa waydaan ka warhayne xafiiskii dee safaaradda aynu inagu nidhaahno, inkastoona weli UK aanayna aqoonsan, laakiin stateyo kamida sida Shafilia ay ma garanaysaa ina aqoonsadeen, laakiin aynan governmentiga aynan aqoonsi dhaba ka helin. Haddana safaaraddeena, ma garanaysaa, xafiiskeena ugu weyneynu adduunka ku leenahay wuxuu ahaa UK, ma garanaysaa, arrimaha dibadda, xafiiskeena arrimaha dibadda in adduunka ku leenahay wuxuu ka ugu weyn wuxuu ku yaalay UK. Iminka 3 habeen ka hor waxaan ku baraarugnay iyada oo xafiiskii websitekiisa ay dhex taalo dalkeen khariiradeeniyo la burburiyey. Ayaama ka hor ilaa almost 2 weeks waxa laynagu jahwareeriyey khariirad baa Google lagu soo celiyey iyo waxa haddii aan imika ilaa shalay laga saarin oo la habaynin, maadaamay dadku ku kaceen ay yidhaahdeen xataa xafiiska waan aadaynaa, waxaa ku jira khariirada pagekeena oo aan hore ugu jiri jirin lasoo dhigay January 23rd, January 23-keedii, uu maab ka duwan maabyadii hore ama maabkii Somaliland ama maabkii Soomaaliya. Berigii hore xataa maabka Somaliland, Soomaaliya, ka Somaliland in yar intaa dhexaa laga dhigi jirayoo intaa bariga calaamado liidliidla la saari jiray, waxaa laga dhigi jiray civil area. Marka imika wixii inta calaamadii sevenka ahayd loo yeelay hadda wuxuu yaalaa. Hadda eeg, ha eegina anigu calaamadan iyo pagekan, ma garanaysaa, khariiradan aan sheegay, waxaad imagine garaysaa halkuu yaalaa. Waa inaad saa ula socotaan wasaaraddeena arrimaha dibadda pageskeeda page kamida oo saameyn leh ayuu dhex yaalaa. Wuxuu khariiradiinta sevenkii loo sameeyey baa badhna Jabuuti lagu daray, xagga Salaliya imika dagaaladu ka socdaan baa waxaa lagu daray Jabuuti. Intii kale Boramiya aagaana waxaa laga dhigay civil area. De barigiina mama joogaanoo dee inteenii kale oo dhan waxaynu raacsanay Soomaaliya, sevenkii baynu ku jirnaa intaa.